إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخيرته من الناس أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii ku saabsanaa qisas alambiyaa. Waxaynu hore uga soo sheekaynay Nebiyullaahi Aadam oo ahaa abulambiyaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qisooyinkaa waxa uu geliyey cibro iyo waana ayuu geliyey. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka fii hada alqur'aan wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Alla weyne jalla wacalaa waa kii lahaa waxaannu kaaga sheekaynaynaa axsana alqasas, qisooyin laysaga warramo kuwoodii ugu wanaagga badnaa ayaannu idinka warramaynaaba Alla weyne uu yidhi. Qisooyinka ambiyada marka laga sheekaynayana qisooyinka kale waxay kaga duwan yihiin, saynu horeba u soo sheegnay, cibro iyo waano iyo wax ku qaadasha ayaa ku jirta. Ilaahay wuxuu idhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisooyinkan waxaa ku sugan waano iyo wax qaadasho, waxaanay ugu sugan tahay dadka caqliga leh. Waxaynu maanta qisadiisa biidni lmowla aynu ka sheekayn doonnaa nebi loo yaqaano waxa weeyaan Abulbashar athaani ama Abulbashar alsagiir. Waxaa la yidhaahdaa basharka aabbahood, basharka aabbahoodii yaraa, oo basharka aabbahoodii koobaad waynu ka soo sheekayno waa Nebiyullaahi Aadam. Isaguna waa basharka aabbahoodii yaraa. Muxuu ku noqday? Wuxuu ku noqday markii qoomkiisa la halaagay, Ilaahay dadka wuxuu ka soo tafiiriyey isaga durriyaddiisii unbuu ka soo tafiiriyey, oo bulshada intaa deggan ee markaa waxa weeyaan nool maanta adduunyadu dhammaantood waxay ka timidday mar labaad nasligii iyo tafiirtii Nebiyullaahi Nuuxunbay ka timidday. Sidaa aawadeed baa waxaa loo yidhaahdaa Abulbashar athaani. Waxaa kaloo ay culimmaduna waxa weeyaan marka ay yidhaahdaan Aadamu saqiir, Aadamka yar, labadaaba waa loo yaqaanaa. Waayo Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala inoogaga warramay oo Alla weyne wuxuu idhi: walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuun wanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin. Waxaannu ka yeelnay isaga durriyaddiisii kuwa baaqigaa ee dadku ay ka soo tafiirmayaan. Markii doonta uu raacay Nebiyullaahi Nuux, isaga iyo intii raacday, waxay culimmadu sheegaan cidda tafiirtiisii ay baaqiga noqotay waxay noqotay un markaa Nebiyullaahi Nuux. Qisada Nebiyullaahi Nuux waa qiso markaa inooga sheekaynaysaa aabba la imtixaamayo oo inankiisii lagu imtixaamayo. Inankiisii baa ka gaaloobaya, iyadoo dadka gaaladaa ciqaab adag iyo cadaab adagi markaa uu ku dhacayo. Waxayna soo mari doonto isagoo inankiisii u dhawaaqaya oo aabbay annaga noo kaalayle oo nala badbaad oo dadkaa Ilaahay nacaye u cadhooday ee uu ciqaabayo ha raacin. Waa nin xaaskiisii lagu imtixaamay oo ay ka gaaloobayso, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi: wadaraba allaahu maalan imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luud kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yuqniya canhumaa min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Nebi Nuux iyo Nebi Luud labadaaba labadoodii dumar ahaa waa ay khiyaameen. Khiyaamadooduna khiyaamadii firaashka may ahayna, waxay ahayd khiyaamadii diinta. Kadibna Ilaahay wuxuu xukumay inay ehlunaar noqdaan. Qisadani waa qisayna baraysa rasuul daaciya oo 950 sannadood qoomkiisa u yeedhaya, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Waa qisayna baraysa waxa weeyaan markaa rasuul sabir badan oo dulqaad badan, qoomkiisana dhex jooga ilaa ay jiilal badan markaa waxa weeyaan isaga soo beddelayaan. Nabiyullaahi Nuux haddaynu abtisiintiina sheegno, culimmadu waxay yidhahdeen siduu sheekheenna Ibnu Kathiir fii hada alkitaab Qisas alambiyaa waxa uu leeyahay Nebiyullaahi Nuux waa Nuux ibnu Laamik ibnu Mutawshlikh ibnu Khanuukh. Khanuukhana waa Idriis, sida ahlucilmigu ay sheegayaan, walow laysku khilaafsan yahay oo la leeyahay Idriis xagga dambuu ka yimido, waa min ambiyaa'i Bani Israa'iil. Ibnu Yariid ibnu Muhaliil ibnu Qayniin ibnu Anuush ibnu Shayth ibnu Aadam Abilbashar calayhi salaam. Muddo intee leeg baa haddaba u dhaxaysay Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Aadam? Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ka jawaabay. Waxa uu idhi: kaana bayna Aadama wa Nuuxin 10 quruunin kulluhum cala alislaam. Nebiyullaahi Aadam iyo Nebiyullaahi Nuux waxaa u dhaxaysay 10 qarni, dhammaantoodna islaamnimada iyo diinta saxdaa bay ku sugnaayeen. Markaa qarnigu waa muddo intee leg? Qarnigu, siduu Nebiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, waa inta jiil uu noolaado ee uu dhammaado. Sidaa aawood haa 100 sano ayay noqonaysaa markaa fii ummati Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo eego. Waayo, dadkeenna qofka ugu badan imisuu gaadhaa? 100 sano u gaadhaa waa qofka ugu badan. Celceliskuna waa maa bayna 60 wa 70, inta celceliskiina waa 60 ilaa 70 inta udhaxaysa. Laakiinse qarniyadii hore dee qofku waxa uu gaadhi jiray, Nuuxoo keliya oo xilligan aynu joogno ah, 950 sannadood buu diinta ku baaqayey oo uu rasuul ahaa. Waxa isweydiin mudan, imisaa ka horreeya oo aanu rasuul ahayn? Ehlucilmiga qaarkood waxay sheegayaan 350 sano isagoo jira in nebi laga dhigay oo rasuul laga dhigoo la soo diray. Waxaa kaloo haddana isweydiin mudan, markii qoomkiisa la halaagay kadib imisuu sii noolaaday? Iyaduna waa boqolaal sanoo dambe. Markaa imise waxay gaadhaysaa? 2000 oo sano wax ku dhow amaba 1500 oo sano wax ku dhow bay noqonaysaa. Markaa ummadaha hore qarnigoodu imisuu ahaa? Marka la yareeyo dee 1000 sano u ahaa. Marka la yareeyo qarnigoodu imisuu noqonayey? 1000 sano ayuu noqonayey. Waayo, marka la yidhaahdo 10 qarni baa udhaxaysa, imisay noqonaysaa? Dee waa 10,000 oo sano iyo weliba dheeraad bay noqonaysaa. Markaa wakhti aad iyo aad u dheer ayaa Nebiyullaahi Aadam iyo Nebiyullaahi Nuux markaa waxa weeyaan u dhexeeyey. Dhammaantoodna waxay ku wada sugnaayeen islaamnimada ayaa ay ku sugnaayeen. Waxaynu, walaalayaal, hore uga soo sheekaynay inuu shayddaanku cadow uu ahaa, aabbaheen Aadanna cadaawaddiisa Ilaahay hortiisa uu tabaaraka wa tacaala ugu caddaystay. Waxaynu ka soo warrannay inuu dagaalku la galay aabbaheen Aadan isagoo aan Ilaahay hortiisa waxa weeyaan uu ka qarsan uu ahaa ninkii markaa waxa weeyaan yidhi, isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala hor taagan: qaala ara'aytaka haada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati la axtanikanna durriyatahu ilaa qaliila. Waxa uu yidhi: Ilaahayow, kan aad aniga iga sarraysiisay haddaad idayso, waxaan ku tusayaa isaga iyo waxa weeyaan markaa durriyaddiisaba inaan ka yeelan doono koox dhan oo aan ka kaxaysto xagga iyo naartana markaa aan u kaxaysto. Waxaynu soo sheegnay inuu ku guulaystayba aabbaheen Aadanoo uu jannada ka soo saaray. Waxaynu soo sheegnay inaanu intaa ku dayne, waxa weeyaan markaa uu isku diray labadii walad iyo labadii inan ee uu dhalay Nebiyullaahi Aadan ee Haabiil iyo Qaabiil ahaa. Waxa laakiinse uu ku guulaystay ummaddii Nebi Nuux marka la soo gaadhay dembi aad iyo aad iyo aad ula yaab badan. Waa dembiga sabab u noqday qoomkii Nebi Nuux inay noqdaan qoom dhammaantood Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu halaago, oo ay noqdaan qoomkii ugu horreeyey ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu halaago. Isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala reer Bani Aadam fadilay oo malaa'igta iyo Ibliisba ka sarraysiiyey, isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala labadiisa gacmood ku abuuray bini'aadanka, isagoo isagu arsaaqo oo dhulka u sameeyey, ayaa wuxuu ku guulaystay markan Ibliis inuu ku qanciyo dadkii xilligaa noolaa inay samaystaan ilaahyo aan Ilaahayba ahayn. Wixii horoo dhan meelo sokay ahayd in la waswaasiyo qofka oo waxa shahwaddiisa iyo naftiisu ay doonayso lagu dirqiyo loona qurxiyo si uu Ilaahay u caasiyo. Waxay ahaayeen waxaasoo dhani meelo soke, laakiin imiga wuxuu u soo dhigtay Inuu dadka u sameeyo ilaahyo aan ahayn Ilaahay. Sidaa aawadeed baa Nebiyullaahi Nuux qisadiisa waxaa ku jirta oo aynu arki doonnaa in markaa isla dardaarmayaan ay odhanayaan: wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan, ilaa aakhiri alaayaat. Ay odhanayaan: waar ilaahiyadiinna ha ka tegina. Iyaduna waa shay aad iyo aad u la yaab badan in shayddaankii Ibliiska ahaa markaa uu gaadhsiiyey bili'aadankii inay samaystaan ilaahyo aan Ilaahay ahayn. Markii arrinkaasi dhacay, waxaynu sheegi doonnaa biidni ilmawlaa xagguu u soo maray, sidee buu bili'aadankii ugu qanciyey in Ilaahay cidaan ahayn ay ilaah ka dhigtaan oo ay caabudaan oo ay isaga ku tacalluqaan. Biidni ilmawlaa waaynu sheegi doonnaa. Ee bal waxaynu bilaabi doonnaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa naxariis badan yahay. Markii dhacdadaasi ay dhacday ee qoomkaasi ay leexdeen, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa waxa uu ku soo diray Nebiyullaahi Nuux baa uu ku soo diray. Nebiyullaahi Nuux waxa uu ahaa markaa naxariis Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu soo diray qoomkiisii. Waa kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala yidhi: innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. Nebi Nuux baa rasuul laga dhigay, waana rasuulkii ugu horreeyey Ilaahay dhulka uu soo diro. Waxaana lagu yidhi: qoomkaagii u tag, dariiqii saxda ahaabay ka baydheen, Ibliis baa u qurxiyey camal shirki iyo waxay la yimaadeen dembi weyn, ee waxaad uga digtaa intaanu cadaab weyni iman inay xumaantaa waxa weeyaan markaa ka joogsadaan. Nebiyullaahi Nuux baa u yimiday. Qaala yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh. Waxau ku uhi: qoomkaygiiyow, Ilaahay keligii caabuda, ilaah aan isaga ahaynna melihidinne, waartaa ku bushaaraysta. Isagaa idin fadilay, malaa'igta isagaa idiin sujuudiyey, gacmihiisa isagaa idinku abuuray, isagaa idin arsaaqa, waxaad dul joogtaan waa dhulkiisii, sidee ii tihiinoo caqligiinnu uu yahay? Waxau ku uhi: qaala yaa qowmi innii lakum nadiiru mubiin an icbudu allaaha wattaquuhu waatiicuun yakfir lakum min dunuubikum wayuakhirkum ilaa ajalin musamaa ina ajala Allahi idaa jaaa laa yu'akharu low kuntum taclamuun. Waxau ku uhi markaa: qoomkaygiyow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqda. Anigu waxaan idiin ahay mid nadiir oo idiin digaya. Ilaahay keligii inaad caabudaan baa la ii soo diray. Ilaahay ka baqa oo anigana i adeeca. Haddaad sidaa yeeshaan, Ilaahay waa uu idin dembi dhaafi doonaa, ajashiinnana waa uu dambaysiin doonaayo cadaabka idinku soo maqan Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu idinka joojin doonaa. Arrinkaa iga maqlooy ajiiba baa uu ku yidhi. Laakiin arrinkaasi ma uu suuro gelin inay maqlaan. Wakhtigaa waxa noolaa oo u talinayey nin boqora, waxa uu ahaa nin daalimo oo xadgudub badan. Dadkuna dhammaantood isaga ayaay ku daba faylsanaayeen. Isaga iyo in magaclo oo maal leh oo ku hareeraysan ayaa markiiba waxay bilaabeen inay la doodaan Nebiyullaahi waxa weeyaan markaa Nuux. Kadibna waxay idhahaan: qaala almala'u min qowmihi innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Waxay ku idhaahdeen: Nuuxow, waxaa noo muuqata inaad baadi cad ku sugan tahay, waayo waxaanaad sheeganayso dee annagoo laandheerayaashiya iyo dadkii magaca iyo maalka lahaaba Ilaahay nagamuu dhigin rasuul, say ku dhici kartaa in adiga lagugu doorto? Bimacnaa waxay kala wen yihiin isaga rasuulnimada, oo waxay leeyihiin risaalaba hadday jirto dee annagaa jaahle, Ilaahay annaga muuna doorto. Waxay u arkayaan doorashada Ilaahay inay ku imanayso hadba dadku intay duunyo haystaan ama hadba dadku reeraha ay ka soo jeedaan. Taana maahee, Allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay isagaa yaqaana cidda mudan in lagu maamuuso in rasuul iyo nebi waxa weeyaan markaa laga dhigo. Kadibna iyagiibuu u jawaabo, wuxuu uhi: qaala yaa qowmi laysa bii dalaala walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Qoomkaygiiyow, ma lunsani, laakiin Ilaahay xaggiisa ayaa layga soo diray. Uballiqukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum wa ana lakum naasixun wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Waan idiin nasteexaynayaa, wanaaggiinna ayaan ka talinayaa, waxaanan Ilaahay ka ogahay waxaana idin waxa weeyaan markaa Ilaahay ka ogeyn. Dooddii ay kula jireen may dhammaan. Waxay ku idhaahdeen markaa Nebiyullaahi Nuux waxaa raacay dad yar oo kooban baa raacay. Dadkaasi waxay ahaayeen dadka waxmahaysatada ah ee fuqarada ee masaakiinta ah ee aan magacana lahayn. Had iyo jeerna ambiyada iyo rususha waa dadka raaca. Sababtuna waxa weeye waxay ilaashanayaan oo ay uga baqaan ninkan la soo diray inuu duulimaad ku yahayba ma jiraan. Laakiin had iyo jeer dadka madaxdaahi Waxay is idhahdaan, waar ninkaasi armuu kursigiinna duulimaad ku yahay. Dadka maalqabeenkiina waxay is idhaahdaan, waar ninkani biluu fikrad iyo maskax la yimiday uu ku dhaca maalkiinna. Kadibna waxaad simaadda inay markaa isgiijiyaan oy difaac iyo dagaal ay galaan. Laakiin dadka masaakiinta, maadaama wax iyagu ay ilaashanayaan aanay jirin, waxay noqdaan dadka ugu horreeya ee rususha raaca. Nebiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam iyagaa raacay. Dhammaan ambiyadii Ilaahay soo dirayna waxay ahaayeen dadkii raaci jiray. Kadibna way u jawaabeen. Markaa waxaa raacay tiro yaroo kooban oo dadkaa wax mahaysatada ah. Nimankii la doodayey baa ayaa hadalka sii wato. Waxay idhaahdeen: maa naraaka ilaa basharan milana wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadilunaa baadiya ara'yi wamaa naraa lakum calayna min fadlin bal nadunnukum kaadibiin. Waxay ku idhaahdeen, waar waxaannu idiin aragnaa bili'aadan annagoo kale ayuunbaa tihin. Haddii Ilaahay ciduu soo dirayana dee malaa'ig buu soo diri lahaa. Eg, waa dood dadkan la doonayo uun in lagu cadsi geliyo oo la yidhaahdo dib u noqda. Markanu ku qiimaynay bay ku idhaahdeen Nebiyullaahi Nuuxow, dadka inta ku raacdayna waaba intii ugu liidatay. Waxaanaad haysaa hadduu wax wanaagsan yahayna dee intayadaa magacale ee maalka haysaa marka horeba ku raaci lahayd. Waxaananu u malaynaynaa oo aan waxa weeyaan u malaynaynaa inaad tihiin dad beenaalayaala. Taasaana weli ka haddaanu aanu aaminsanno, weliba naga aanu ka shakisannahay, oo qodobada waxa weeyaan ugu waaweynee ee mar walba miiskaanu soo saaraynaa waxay tahay inaannu u arkayna inaad beenaalayaal tihiin. Kadibna Nebiyullaahi Nuux baa waxa weeyaan markaa u jawaabay, isagoo isaguna markaa fahansiinaya inaanay waxa weeyaan markaa arrinku aanay ahayn dadka inta liidata hadday raacaan inaanay waxa weeyaan markaa dadku inay baadi yihiin aanay ku tusinayn. Waxa uu ku yidhi markaa isagoo u jawaabaya: qoomkaygiiyow, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu isoo diray oo uu risaale ii soo dhiibiyey, fa cummiyat calaykum, kadibna la idinka indhasaabay, anulzimukumuuhaa wa antum lahaa kaarihuun, miyaannu idinku qasabnaa? Maxaanu samaynaa? Xaq waannu wadnaaye, laakiin xaqii haddii laydinka indha tiray sideennu idin yeelnaa qoomkaygiiyo? Miyaannu idinku qasabnaa? Wayaa qowmi laa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Qoomkaygiyow, weliba wax alla wax maala iyo mushqaayada oo aan idinkaga doonayo ma jirto inaan diinta idin fahansiiyo oo xaqa aan idinku yeedho. Kadibna waxay ku yidhahdeen, waa hebel aynu isku soo dhowaanne, dee maadaamoon dad magac la nahay oo maal la aan nahay, nimankan masaakiintaa meel lama joogi karayno, dee hayliyahooda iyo muuqooda iyo waxaan waabala dee la nagu sawiriye, iyaga eri, kadibna innagu aan isku nimaadno. Waana tii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay hore ugu yidhaahdeen. Kadibna wuu jawaabo, wuxuu ku yidhi: wamaa ana bidaaridi aladiina aamanuu inahum mulaaquu rabbihim walaakinii araakum qowman tajhaluun. Nimankaa aadi leedahay erya waa niman Ilaahay doortay. Awood uma lihi inaan kelmad qaldan ku idhaahdo. Ilaahay bay la kulmayaan, laakiinse waxaad idinku waddaan waa dembi iyo xadgudub weeyaan. Ee haddii aad xaqa raacaysaan, xaqa sidiisa waxa weeyaan markaa waxa weeyaan u raaca. Nimankii waa uu taag waaye, dood adag baa dhex martay ilaa ay ku idhaahdeen: qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa akarta jidaalana fa'tinaa bimaa tacidunaa. Nuuxow, waad nala doodday, murankayagii iyo doodayadiina waad badisee, waxaan aad ka sheekaynaysee cadaabtaa bal soo da, ay ku idhaahdeen. Kadibna Nebiyullaahi Nuux wuxuu bilaabay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu cawdo. Ilaahay xaggiisa ayaa waxa weeyaan markaa uu jeestay. Waxa uu yidhi: qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara uma inii dacawtuhum jihaara uma inii aclantu lahum waasrartu lahum israara faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara waqad khalaqakum atwaara. Nebi Nuux baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u cawday. Wuxuu idhi: Rabbigayow, qoomkaygii aad ii dirtay waxa weeyaan waanu yeedhay, hadhiyo habeen baanu baaqay, yeedhmadaydii umay siyaadin ilaa inay iga yaacaan mooyaane. Mar kastoo aanu yeedho si aad ugu dembi dhaafto, waxay bilaabeen inay faraha dhagaha iska geliyaan oo ay dhagahooda waxa weeyaan markaa ay faraha ay ku buuxiyaan si aanay ii maqal. Intaasoo keliya kumay joogsane, weliba maryahana madaxay ku hagoogtaan si aanay ii arag. Way madaxadaygeen, kibir bay la yimaadeen.
Haddana intaa kumaan dayne, si guud si saraan ugu baaqay oo si hoosaan ugu baaqay oo keli keli baan ugu baaqay. Waxaan ku idhi Ilaahay u soo noqdaa, Ilaahay wuu idin dembi dhaafayaa, waxau idin siin doonaa roob iyo barwaaqo, awood buu idin siin doonaa, awlaad buu idin siin doonaa, bustaanno iyo webiyuu idin jeexi doonaa. Ilaahay ka cabsadoo Ilaahay adeeca, isagaa idin abuuray oo maraaxil kala badan kala duwan waxa weeyaan markaa idin soo mariyey. Cabashadaa markuu Nebiyullaahi Nuux Ilaahay tabaaraka wa tacaala u gudbiyey, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Nuux uu u waxyooday. Waxa uu ku yidhi: wauuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman. Waxaa loo waxyooday Nebi Nuux in qoomkiisan cid damboo ka rumaynaysaa aanay jirin ilaa intii hore u rumaysay isaga u raacday mooyaane. Markuu arrinkaa yaqiinsaday ayaa waxa uu bilaabay markaa Nebiyullaahi Nuux inuu waxa weeyaan markaa uu habaaro oo uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu cawdooda jaro uu waxa weeyaan markaa uu ku habaaro. Nebi Nuux Ilaahay buu tabaaraka wa tacaala u baaqay. Waxa uu ku yidhi: Rabbigayow, wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Rabbigayow, gaalada aad dhulka dushiisa ha kaga tegin midna, dhammaantoodna Ilaahayow dabargoo, yaanay cidina ka hadhin, waayo xataa tafiirtoodu inay hanuunto lama rajaynayo. Sababtuna waxay tahay maadaama oo uu 950 sano dhexdooda uu ka baaqayey, qof kastaa nin kastaaba markuu sii dhibanayo inankiisa wuxuu kula dardaarmi jiray inaanu Nebi Nuux aanu rumaynin. Bale waxaaba la yidhiba magiciisuba Nuux muu ahayne, Nuux waxa loogu bixiyey qayladii badnayd baa Nuux loogu bixiyey ee uu dadku qayliyey. Markaa way isku sii dardaarmi jireen, waxay odhan jireen: aabbo, waxaan kaaga dardaarmayaa inaad waxa weeyaan ninkaa aad raacdo. Sidaa aawadeed baa waxa uu yidhi waxa weeyaan xataa haddii ay dhalaanna waxay dhalayaanuun faajiran kafaara, mid faajira oo dembi badan oo kafaara gaalnimo badanoo aan xaqaaga iyo tawxiidkaaga raacine, Ilaahayow cawda u jar, cidnaba ha ka reebin. Qaabo badan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga warramay markii ay yidhaahdeen cadaabkaaga noo keen, ee Nebiyullaahi Nuuxna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu baryey. Waxaa Alla tabaaraka wa tacaala markaa uu yidhi: qaala rabbi ina qowmii kadabuun faftax baynii wa baynahum fatxan wanajinii waman maciya min almu'miniin. Waxaa kaloo uu yidhi: qaala rabbi insurnii bimaa kadabuun. Ilaahayow ii gargaar buu yidhi, qoomkaygii waa ay beeniyeen waana iga hor yimaadeen. Kadibna habaarkiisii waa la aqbalay, qoomkiisii waxaa la bilaabay markaa waxa weeyaan in xilligii halaagga markaa ay gaadho. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nabiyullaahi Nuux buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: adigu doon samee baa lagu yidhi, waasnacilfulka, doon baad samaynaysaa. Waana doontii ugu horraysay markaa adduunyada waxa weeyaan markaa laga sameeyo. Waxaa la yidhi dhirta ayuu beeri jiray, marka ay baxda ayuu dhirta soo jari jiray, kadibna wuxuu bilaabi jiray inuu markaa uu doonidii uu sameeyo. Doonta sida loo sameeyana muu garanayna, Nebiyullaahi Malakuljibriil baa u iman jiray, Malakuljibriil baa uga warrami jiray qaabkuu doonta u samaynayo, xaggan kaga dhufo, xaggan kale kaga dhufo, xaggan kale kaga dhufo, ilaa waxa weeyaan markaa uu sameeyey dhismo weyn. Isagoo ku jira markaa waxa weeyaan samayntii doonida ayaa qoomkiisii intaasun kumay dayn, waay u yimaadaan, kadibna waabay ku dheeldheelaanba. Waxay ku idhaahdaan: war rasuulkii ma nijaar buu isku beddelay? Bimacnaa markay rasuulnimadii cidi kaa aqbali weyday kaa socon weyday, ma waxaad noqotay nijaar baad noqotay? Kadibna wuxuu ku odhan jiray: qaala in taskharuu minna fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Haddaad annaga nagu dheeldheeshaan ood nagu ciyaartaan, annaguna waan idinku ciyaari doonnaa. Waa maalinka qiyaamaha marka Ilaahay muslimiinta uu hiiliyey. Doonidii buu dhammeeyey. Doonidu saddex lakab baa markaa waxa weeyaan ay ka koobnayd. Lakabka ugu hooseeya Ilaahay wuxuu ugu talagalay xayawaanada iyo wuxuushta. Lakabka dhexena waxay yidhaha culimmadu Ilaahay wuxuu ugu talagalay bini'aadanka. Lakabka sarena wuxuu ugu talagalay shimbiraha iyo duyuurta. Kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Nuux buu la ballamay. Wuxuu ku yidhi: maalinka aad aragto moofadaa gurigaaga ku taalla ee dabka dee lagu yaqaanee aad wax ku moofaysato biyo ay ka yimaadaan, maalintaa waxaa adduunyada jooga ee xayawaana oo dhan Lamaano ka qaad. Wax kasta oo xayawaana lamaanaad ka qaadaysaa, ilaa marka laga yimaado waxa weeyaan markaa xayawaanadii iyagu labalabada isugu jiray sida adhigii, waayo adhigu afar buudda isagu ka kooban yahay oo wuxuu noqonayaa waxa weeyaan markaa ridii iyo orgigii iyo wankii iyo laxdii, iyaga afar baa laga qaaday. Xayawaanada kaloo dhanna waxaad ka kaxayn doontaa baa lagu yidhi markaa lab iyo dhadig baad ka kaxayn doontaa si aanay markaa u tafiir go'in. Kadibna adiga iyo mu'miniintuna waad kori doontaan. Doonidii buu dhammaystiray Nebiyullaahi Nuux. Muddo markii la joogay ayaa goobtii loo sheegay ee waxa weeyaan markaa moofada ahayd uu ka soo burqaday waxa weeyaan markaa biyihii. Waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu doonay nimankaa inuu cadaabo, Alla wuxuu idhi: fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Ilaahay samada wuxuu ka soo burqiyey biyo fara badan, dhulkana wuxuu ka dilaaciyey ilo fara badan oo biyaa ka soo daatay. Kadibna biyihii samada ka yimiday iyo biyihii waxa weeyaan markaa hoosta ka yimiday ayaa dhexda ku kulmay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa duufaanada iyo cadaabka uu qoomkaa waxa weeyaan markaa uu ku cadaabayo. Markuu arkay markaa waxa weeyaan moofadii oo ay biyihii ka soo daadegeen ayaa wuu dhaqaaqay. Kadibna mu'miniintii buu ururiyey. Markuu mu'miniintii u ururiyey, doontii wuu tegey oo markaa buur dul saaran ayaa waxa wuu tegey wax alla wixii makhluuq Ilaahay abuuray ee loogu talagalay inay doonida koraan oo doonida wada hor safan. Siday u dhammaayeen dhammaantood waaba heegana, way diyaarsan yihiin, waanay amran yihiin. Hadday shalay isdili jireen, maanta waa ammaan, nabadgelyaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhexdooda uu dhigay. Waa la wada koray. Imaamu Suyuudi kitaabkiisa la ydhaa Adduru lmanhuur waa kitaab uu ku soo wariyey axaadiista iyo asxaabtii rasuulka wixii laga soo wariyey. Kitaabkaasi wuu lumay oo hadda lama hayo siday ahlucilmigu sheegeen. Ayaa sheekheennan Ibnu Kathiir waxa uu ka soo qaadayaa xadiid, laakiin xadiidkaasi say u badantahay inuu daciif yahay buu u eeg yahay, laakiin waa nooc minal qosala buu keenaya. Waxau yidhi markii Nebiyullaahi Nuux uu xayawaanadii saaray waxa weeyaan doonidii ay dadkiina koreen, ayaa dadkii waxay idhaahdeen: seenu u nafisaynaa oo qalbigaygu wuu degayaa iyadoo meesha libaax ku jiro? Sidee se xoolahayagani ay u degayaan tiyuu meesha libaax ku jiro? Kadibna Ilaahay xumad buu soo dejiyo, libaaxii bahal xumadaa ku dhacdo, halkaasuu waxa weeyaan markaa fadhiistay oo dee baralaati baa buu iska noqdayba. Waxaana yidhahdeen waa xumaddii ugu horraysay la soo dejiyo, waana xumaddii ugu horraysay cid lagu rido. Yay ku dhacday, Sheekh Yaxyow? Libaax bay ku dhacday. Waxay yidhaahdeen haddana dadkii: seenu doonta u saarnaan karaynaa iyadoo fawaasiqdii ay ku jiraan, bimacnaa jiirkii oo dee saadkii iyo waxaan hayna uu naga cunayo? Kadibna waxaa la yidhi libaaxii unbaa hindhisayoo bisaduunbuu hindhisay. Markaa waxay yidhahdeen waa markii ugu horraysay adduunyada bisadi timaadana xaggay ka timiday? Libaax baa hindhiso, hindhise libaax ayay ahayd. Kadibna markay bisadihii yimaadeenna jiirkiina wuu isqariyey. Markaa sida muuqata waa daciif weeyaan, laakiinse waan maqli jiray bisadaha shabeel baa hindhisay baan maqli jiray markanu yarayn. Tii uunbaabaa iga soo horbaxday oo meesha timiday. Kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommihii wuu badbaadiyey, waa uu qaaday. Waxaa bilaabmay markaa roobkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay inuu bilaabmo ayaa bilaabmay. Waa roob aad iyo aad u weyn. Roobka innaga inagu da'ayaa waa mid naxariisa, Ilaahay dhibca yarar buu soo daayaa, laakiin Ilaahay waxa uu roobkaa samada uga soo daynayay maadaamuu mid uu dadku halaagaya uu yahay, si waxa weeyaan markaa dadka lagu soo shubayo oo kale ayaa uu ku soo daynayay. Dhulkii biyaha liqi jirayna biyihii may liqine, iyaguna waxa weeyaan waa ay soo celiyeen. Waxaa samaysmay mawjado waaweyn. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala inooga warramay: wanaadaa Nuuxun ibnahu wa kaana fii maczalin yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa.
Qaala laa caasima alyowma min amri illaahi ilaa man raxim waxaala baynahuma almawju fakaana min almuqraqiin. Culimmadu waxay sheegaan inuu Nebiyullaahi Nuux uu afar inanu dhalay. Inankan imiga waxa weeyaan markaa uu Nebiyullaahi Nuux uu la hadli doonana Yaam baa la ydhaahdaa, isagu wuu gaaloobay. Laakiin Saam iyo waxa weeyaan laba inan oo kaleo iyaguna aynu ka sheekayn doonno, saddexdaas iyagu way islaameen oo muslimiin bay ahaayeen. Nebiyullaahi Nuuxna dooniday la koreen. Haddaba doonidiioo dhex socota, wahiya tajrii fii mawjin kaljibaal, wahiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaal, doonidii oo dhex socota mawjado aad buura mowdo, ayaa Nebiyullaahi Nuux wuxuu arkay inankiisii oo dhex dabaalanaya. Inankiisu waa gaal weeyaan, waa dadkan Ilaahay cidaan ahayna caabudaya, waa dadkan Alla u cadhooday cawdooda jarayo. Laakiin Nebiyullaahi Nuux waa aabbe beer weeyaan, weli ka haddaa kama hadhayo, wuu cudurdaarayaa, wuxuu isleeyay malaha maanta haddaad u yeedhana malaha maantuu ku yeeli doonaa. Kadibna wuu baaqo, wuxuu ku yidhi: inankaygiiyow, aabba soo kor doonida, dadkaa la halaagayana aabba ha ku biirin. Laakiin waa qof Ilaahay nacay, tawfiiqdana la seejinaya. Wuxuu yidhi: sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, waxaan kori doonaa buur dheer oo biyahan iga ilaaliye, ordoo idinku iska taga, idinma baahniye. Iyagoo hadalkiiba aanu gu'in ayaa waxaala baynahuma almawju fa kaana min almuqraqiin. Waxaa labadoodii kala teeday mawjadihii cadaabta ee waxa weeyaan markaa dhacayay, kadibna sidii baa lagu halaagay oo waxa weeyaan markaa ku cadaab muntay. Haddana Nebiyullaahi Nuux ila waa aabba naxariis badane, kamuu quusan, Ilaahay buu tabaaraka wa tacaala uu baryi doonaa. Biyihii baa la dejiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala samadii buu la hadlay: samay waxa weeyaan jooji roobkaaga, dhulkowna biyahaaga liq. Downidiina si nabad qabtay ku soo degtay, dadkii mu'miniinta ahaabaa soo degay. Kadibna Nebiyullaahi Nuux markaa wuxuu bilaabay haddana inuu Ilaahay baryo, isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisanaya inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u badbaadiyo inankiisa. Kadibna Ilaahay buu baryey, waxau ku yidhi markaa: Ilaahayow, inankaygu, inna ibnii min ahlii, inankaygu wuxuu ka mid yahay ehelkaygii aadii ballanqaaday inaad badbaadinayso, wa inna wacdaka alxaq, ballanqaadkaaguna Ilaahayo waa run. Ee Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa inankaygii haddii cadaabkii adduunya uu ku dhacay inaad Ilaahayow ka aakhire aad iga badbaadiso. Kadibna Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala u jawaabay, Ilaahay baa la hadlay. Waxa uu ku yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: Nebi Nuuxow, innahu laysa min ahlik, ka mid maaha ehelkaaga. Hadduu tafiir ahaan kaa soo jeedo, ehelkaaga mu'miniinta in loo naxariisto mutaystay ka mid ma aha. Innahu camalun hayru saalix, baryadan aad ii baryayseed leeday ii badbaadina camal wanaagsan ma ahee, jooji baa lagu yidhi. Kadibna Ilaahay buu baryey, markaasaa wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa wax aanad ka raalli ahayn inaan ku weydiisto, beri baanan ka ahay ciddad Ilaahayow beri ka noqotay. Ilaahayow aniguni badbaadi, waa nafsii nafsii weeyaan, aniguna Ilaahayow badbaadi. Waayo meesha wax laysku tarayo ee waxa weeyaan laysku gurman karayo ee cidi cid wax u qaban kartaa waa adduunyada, laakiin aakhire iyo cadaab hadday noqoto cideed waxa weeyaan markaa wax u tari karaysaa ma jirto. Inankiisii sidii baa lagu halaagay. Nebiyullaahi Nuux Ilaahay baa inoogaga warramay qoomkaasi muxuu cadaabkaasi ugu dhacay: mimaa khadii'aatihim uqriquu faudkhiluu naara falam yajiduu lahum min duuni illaahi ansaara. Waxaa dadkaa loo cadaabay dembigii ay la yimaadeen ayaa lagu qarqiyo, duufaanada loogu kiciyo, adduunyadaba waxa weeyaan markaa looga dabar jaray. Manay helin cid u gargaarta oo garab istaagta ama cid u doodoo dabadood hadashana may helin. Cid kastoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u cadhoodana cid garab istaagaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma helayaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, siday ku dhacday in qoomkaasi uu Ibliisku ku qanciyo inay caabudaan cidaan Ilaahay ahayn, iyadoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray? Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa inooga warramaya. Waxay yidhaahdeen aaliha fara badan bay markaa lahaayeenoo asnaama oo ay gacmahooda ku qoreen, sida iyaguba sheegeen. Waxay dhaheen: waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wa nasra. Waxay yidhaahdeen: waar sabra, Nebi Nuuxna ha raacina, ilaahyadiinna ha ka tegina, iyaga caabuda, gaar ahaan ha ka tegina Waddan, ilaaha Waddi la yidhaahdo, walaa Suwaacan, iyo ilaah Suwaac la yidhaahdo, iyo wayaquuhan iyo wa Nasra. Waar ilaahyadaasi Aynu caabudnaha ka tegina. Maxay ahaayeen haddaba ilaahyadani? Waxaa inooga warramaya Ibnu Cabbaas iyo sababta loogu qanciyey bili'aadanku inay caabudaan cidaan Ilaahay ahayn, waana taynu ku gebagabaynayno. Waxau idhi nimankan Waddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo waxa weeyaan Nasri waxay ahaayeen dad wanaagsan oo Alla ka cabsi badan oo saalixiina oo qoomkii Nebi Nuux ka mida, aad bay u cibaado badnaayeen. Markii ay dhinteen ayaa shayddaanku dadkiibuu u yimiday. Wuxuu ku yidhi: "War nimankaasi niman la quuri kara may hayne, ee si aad cibaadadoodii u xasuusataan ee meelihii ay ku cibaadaysan jireen magacyo u bixiya. Qof kastaaba meeshuu fadhiisan jiray u sameeya sawir yar, magaciisiina u bixiya, si aad cibaadadiisii ugu xasuusataan oo aad idinku Ilaahay u caabudaan." Markaa iyaga caabuda kuma odhan qoomkaasi. Waxay dhahan: "Wallahi waa fikrad wanaagsan, si aanu cibaadadoodii u xasuusanno, kadibna aanu Ilaahay annaguna saasoo kale ugu caabudno." Nimankii bay sameeyeen, suuraddii baa loo sameeyey. Markay tii dhacday ayaa qoomkii wakhtigaa jiray baa dhammaado, way wada dhinteen. Waxaa yimiday bulsho dhallinyara oo yaryar oo aan aqoon u lahayn dadkan meesha lagu sasawiray cidday ahaayeen, laakiin arki jirayuun aabbayaashoodoo ku ag cibaadaysanaya. Kadibna shayddaanku intuu iyagii u yimid buu ku yidhi: "Waar aabbayaashiin iyagay caabudi jireen, oo markuu roob loo baahday iyagay baryi jireen, oo caafimaadka iyagay weyddiisan jireen, oo iyagay u gowrici jireen, ee idinkuna caabuda." Markaa markii tii lagu yidhi ee aanay dadkanna aqoon u lahayn arrinkaasi, cilmina markaa aanu jirin, arrinkii wuu ku guulaysto, sidii baa lagu caabuday. Markaa ilaahyadan Waddi iyo Suwaac iyo Yaquus la leeyahay asalkoodii maxay ahaayeen? Niman saalixiin oo Alla ka cabsi badan bay ahaayeen. Iyaguna waxba kamay ogeena, way iska dhinteen. Laakiin shayddaankaa qorshahan u degay dadka. Kuwii ugu horraysay muxuu ku yidhi? "Ha caabudina ee si aad cibaadadoodii Ilaahay ugu xasuusataan u sameeya sawirro, kadibna halkan dhiga." Kadibna markay arkaan ubay odhan jireen: "Alle hebel siduu Ilaahay u xusi jiroo kale u xus, alle hebel siduu u salaad badnaa u salaad badnow." Qoladii saa uu shaydaan kula ballamay way dhammaadeen. Qolo yaryar oo kalaa timiday. Kuwii iyaga muxuu ku yidhi? "Waar aabbayaashin way caabudi jireen." Sidii bay ku dhacday taasi. Markaa maxaad fahmaysaa? Waa alghuluwu fi saalixiin bay culimmadu yidhaahdaan. Waa dadka saalixiintoo lagu talax tago oo taallooyin loo sameeyo. Innaguna maanta maxaynu samaynaa? Qofka hadduu inaga dhinto, sheekha amaba magac lahaa, marka la aasa qabrigiisa maxaa laga dhisaa? Qudbi baa laga dhisaa. Maanta innagu waynu garanaa waa sheekh hebeloo, dee dadka kale aynu ka sarraysiinaynaa, soo maaha? Laakiin berri toole kuwa yarare iman doonaa wuxuu odhan doonaa: "Ninka halkaa ku aasan maxaa qabrigiisa qubuurta kale ka duway? Waar waa weli Ilaahaye bari." Waanay dhacdaa maanta, waa ta dhacdaa, waana shayddaanku waddadu u soo maray. Sida aawadeed baa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu mamnuucay in dadka saalixiinta lagu talax tago. Iska daa cid kale, wuxuu idhi: "Laa tadruunii kamaa adarat nasaara banu Ciisa bnu Maryam." Ha igu talax tegina siday reer Banu Israa'iil iyo dadkii qoomamkii idinka horreeyay ay ugu talax tageen Ciisa bnu Maryama, ee ay yidhaahdeen waa ina Ilaahay. Waxaad tidhaahdaan Maxamed waa addoon Ilaahay, waana rasuulkii Ilaahay. Maxaynu samaynaa? Weliba talax tag weyn baynu samaynaayoo waxaa la sameeyaa ziyaaro wax la yidhaahdo. Ziyaarada macnaheedu waa maxay? Waa sheekh hebel baa sanad walba la xusayaa. Waay, limaada maxaa loo xusayaa? Waa khuduwaadkii shayddaanka. Muxuu ku mutaystee loo xusayaa? Nebi Maxamed baan la xusayn, ambiyadii ka horraysay baa waxa weeyaan markaa aan la xusayn. Qabrigiisii baa la dul tegayaa, waa la dul boodboodaya. Bal dadka waaweyn waxay soo gaadheen tiyo ziyaarooyinka loo baxo oo qabriyada la tago, laysku masaxo, iyaga la baryo. Miyaanay jiri jirin? Maxay ku timid taasi ee qabrigaa loo baryey Ilaahay sokadii, ee qabrigaa looga cabsaday Ilaahay sokadii, ee loogu safray, ee xoolaha loogu qalay? Waayo, waxa lagu talax tagoo xoog loo weyneeyey qofkii saalixa ahaa hadduu ahaaba, ilaan qaar badan salaaxooda iyo wanaaggooda markaa lama oge. Markaa waxaynu isku dardaarmaynaa xabaalaha, siduu Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, inaan laga dhisin wax taaganba. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali ibnu Abi Daalib wuxuu ku yidhi: Waxaan kuu dirayaa qabri kasta oo dhisan inaad burburiso." Waayo, muxuu ku dambaynayaa qabrigaasi?
In marka dambe la caabudo oo shaydaankii cadowga ahaa qoomka dambe iman doona ee aan cilmiga lahayn muxuu ku odhan doonaa? Dadkii la caabudi jiray ee xilliga abaaraha dadka u gurman jiray, weliga Ilaahay ahaa, ee adduunyadaba Ilaahay wakiil uga ahaa, ee mafaatiixda roobka hayay, waa sheekh hebelkan halkan ku jira. Kadibna waa kuwa Ilaahay baryaya ee gaaloobaya ee sidii kuwii Nebi Nuux haddaan cawda loo jarinna aakhiro cadaabka mutaysanaya weeyaan. Sidaa aawadeed waa inaan dadka saalixiintaa lagu talax tegin, waa inaan siyaarooyin loo samayn, waa inaan qubuurtooda la dhisin, waa inaan markaa aan loola iman arrimahaasi iyo waxa la midkaa ayaa laynooga baahan yahay. Waana wacdi iyo waano ayay inoogu filan tahay qisada Nebiyullaahi Nuux. Haddaynu Ibliis hore uga soo sheekaynay inuu aabbaheen uga faa'iidaystay shahwaddiisa, labadiisii inanna uu isku diroy dileen, qoomkii ka dambeeyey Nebi Nuuxna uu ilaahyo kale u sameeyey, ma dheera innaga dhexdeennana inuu waxa weeyaan qaar la caabudo asnaamo uu inoo sameeyo, sidai horeba waxa weeyaan markaa ay u dhacday, maantana waxa weeyaan ay jirto. Oo waxa weeyaan dadka qubuuraha qaarkood waxaad arkaysaa oo lagu leeyahay, waar qof kastooba baahidaad leedahay u soo doono. Waxaad arkaysaa dadkii aan dhali jirin, aw barkhad leeyahay baan ka filayaa, sidai waxa weeyaan markaa dadku inooga sheekeeyeen, qofkaan dhali jirin halkaasuu tegaya, yaa awlaadda bixiya? Ilaahay. Haddana halkaasaa loo doonan jiray. Maxaa sababoo heerkaa dadka gaadhsiiyey? Waa xabaalaha iyo qubuurtaa dadkii wanaagsanaa ee loo dhisay ee loo buunbuuniyey. Insha Allah biidni mawla darsigeenna halkaasaynu ku joojin doonnaa. Nebiyullaahi Nuux markii waxa weeyaan markaa qoomkii la halaagay ee dhulka loo soo dejiyey, muddo badan buu haddana dacwadda iyo tawxiidka uu ka dhex waday oo qoomkii ay muslimiin ahaayeen, isagoo 950 sano dadka ugu baaqayana, haddana wamaa aamana macahu ilaa qaliil, qoom yar uunbaa raacin yaroo kooban baa raacday. Culimmada qaarkood waxay idhahdeen 80 qof baa rumeeyey, qaarkood dambe waxay idhaahdeen 10 qof baaba rumeeyeyba, qaarkood dambe waxay idhahdeen cid kaleba may rumayne, saddexdiisii inan ee uu dhalay ayuunbaaba raacayba. Laakiin qowlkaa waa laga xoog badan yaho, cidda ugu badan waa 80. Dee 950 sano qof baaqayo haddana 80 qof raaceen, waxay ku tusinaysaa cidduu doono Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu hadaynayo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo, tawxiidka Allah inagu dilo, islaamnimada Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allah inagu sugo, cibaadada Allah ina waafajiyo, bisha Ramadaan inta ducadooda la aqbala Allah inaga yeelo, inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigooda uu ku nadiifiyo Allah inaga yeelo, inta naarta laga xoreeyo Allah inaga yeelo, casiimo iyo khayrka go'aan aynu yeelanno Allah inagu arsaaqo, waalidiinteennii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, abaaraha Allah inaga soo jebiyo, abaaraha Allah inaga soo jebiyo. Wasala Allahu wasalama calaa sayidi alawaliina walaakhiriin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.